Kulan wanaagsan khiyaarta hawada naga dhegaysanaysa ee saacadda Afrikada Bari haatan waa 2dii duhurnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxda Ruushka iyo Ukraine oo siyaabo kala duwan uga hadlay wadahadalada ay leeyihiin maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo kasoo horjeestay jadwalka cusub ee guddiga doorashada ay xalay soo saareen. Haddaba maxay yihiin waxa ay diidan yihiin?
Meeshii aynu markaas ka filinay in la cilaamiyo goobtii layskugu imaan lahaa iyo xilliga laysku imaan lahaa, ayaynu warqadaasaan cidna laga talagelin baraha bulshada ku aragnay. Sidaas la ajligeed annaga arrinteedu waxay ahayd inaan wakti lagu lumin waxaan dariiq ahayn ee laga raaco dariiqa.
Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah
77kii Xamar baa lagu reebay, qarankii baan toos u galay. Markiiba sanad gudihiis baan biladii bilaabay, ciyaari Carabta, kuwii Afrikaanka. Marba dee stagekuu sii soconayey. Marka waxaa noqday qofkii ugu horreeya Soomaaliya ee scholarship lagu siiyo ciyaaraha. Maraykan baan tegey, halkaasaan kasii ambaqaaday.
Waa mid ka mid ah tababarayaasha Soomaalida kuwoodii ugu fiicnaa dhanka orodada oo shaqadaasi ka fadhiisanaya, iyo sidoo kale cayaarihi ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Faarax Lamaane. Anigoo Faadimo Macalin Abuukar ah ayaana idinla socodsiinaya. Waxaanse marka hore ku bilaabeynaa qodobada wararka caalamka iyo Cabdinaasir Axmed Sheekh Bashiir Saxansaxo. Cabdinaasir.
Mahadsanid, Faadumo. 3 toddobaad kadib markii Ruushka uu duulaanka ku qaaday Ukraine, ayay labadani dal markii ugu horreysay qarka u saaran yihiin inay kala saxiixdaan heshiis nabadeed oo dagaalka joojin karaa, inkasta oo weli ay sii horayaan dagaaladii. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in wadaxaajoodka nabadda uu yahay mid rajo leh. Maalinimadii Khamiistii ayuu sheegay madaxweynaha in dadka reer Ukraine ay markani garawsadeen in aysan suuragal ahayn inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa dhankiisa sheegay inay jirto rajo laga qabo isfaham la gaaro, balse wuxuu hoosta ka xariiqay in Ukraine ay tahay in laga dhigo dal militariga ka caagan. Dhanka kale, weli waxaa socda dadaalada ciidamada Ukraine ay isugu dayayaan inay difaacaan magaalada caasimadda ah ee Kiev, waxaana dadka hubka qaatay ka mid ah wasiirkii hore ee maaliyadda Ukraine Alexander Daniluk. Isagoo BBC da la hadlayna wuxuu yidhi:
It's impossible to take now. It's a fortress. It's a fortress.
Suuragal maaha inay iminka galaan. Waa qalcad, waa qalcad ay ku jiraan dad badan oo hubaysan, waana la ilaalin doonaa ilaa iyo inta loo baahdo. Ruushkana taasi si wanaagsan ayay u fahansan yihiin. Ma aysan waalan. Uma jeedo xaqiiqadii inay isku dayi doonaan inay taas sameeyaan. Waxay taasi noqon doontaa inay gacantooda isku dilaan.
Even attempting to do this. This would be a suicide mission.
Wasiirada gaashaandhigga dalalka xubnaha ka NATO ayaa shir uga furmay magaalada Brussels si ay uga wada hadlaan ka jawaabista duulaanka Ruushka. NATO ayaa kal horeba kumanaan ciidama oo dheeraada u dirtay xuduudeeda bari. Dalalka qaar ayaa iyagoo si iskood ah hub iyo saanad ciidan ugu diray Ukraine. Kooxaha gurmadka degdega ee Kiev ayaa sheegay in madfac ay soo liishaameen ciidamada Ruushka uu haleelay dhismo 12 dabaq ka kooban. Goobo kale oo Ukraine ka tirsan ayay saraakiisha dowladda sheegeen in Ruushka uu markii koowaad gantaallo la beegsaday kaabayaasha dhaqaalaha ee dadweynaha, iyaga oo weeraray xadiidka mahadada tareenka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay tacshiirad ka rideen xeyndaafka isbitaalka guud ee magaalada ay qabsadeen ee Mariupol. Boqolaal shaqaalaha caafimaadka iyo dad bukaan ayaa weli ku xaniban gudaha isbitaalka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa in maanta gelinka dambe uu qalinka ku duugo 800 oo milyan oo dollar oo gargaar oo Ukraine lagu kaalmeynayo. Warbaahinta Maraykanka ayaa tabinaysay in barnaamijka gargaarka uu qeyb ka yahay hanaanka difaaca taangiyada iyo gantaalada. Wararka kale ee adduunkana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kazakhstan Kassym-Jomart Tokayev ayaa sheegay in dalkiisa ay tahay inuu wax ka bedel ku sameeyo dastuurka si loo xoojiyo nidaamka baarlamaanteerka ah. Ninkani ayaa dhuuca usii adkeynaya xukunkiisa tan iyo intii banaanbaxyada rabshadaha wata ay dalkaasi gelgeleen bishii Janaayo ee sanadkani. Ugu dambeyntiina, dowladda New Zealand ayaa soo horumarinaysa xilligii ay ajaanibta u furi lahayd xuduudaheeda kadib 2 sano oo xayiraada koroonaha lagu jiray. Dadka sida buuxda u qaatay tallaalka cudurka oo ka socda dalal cayiman ayaa loo ogolaan doonaa inay dalkaasi galaan waxa loo gaaro 1da bisha Meey ee sanadkani. Faadumo.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdinaasir Saxansaxo, warkii caalamkeenoo akhrinaya ayuu kaasi ahaa. Haatan u diyaar garooba qeybaha kale idaacaddeenna. Sidii aad warkeenaba ku maqlayseen, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in wadahadalada ay la leeyihiin Ruushka ay haatan u muuqdaan kuwo macquul ah oo yeelanaya natiijo miradhal ah. Hadalkan ayaa yimid ka gadaal markii mar kale ay is hor fariisteen xubno ka kala socday Ukraine iyo Ruushka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine aanay ahayn kuwo sahlan. Wararka arrimahaasi la xiriirana waxaa isku soo dubariday oo inoo soo jeedinaya wariyaheena Mucaawiye Maxamed Buraale.
Ku dhowaad 3 toddobaad kadib markii uu Ruushka duulaan ku qaaday Ukraine, labada dhinacba waxay sheegeen inay suurtagal tahay in laisu tanaasulo, inkastoo uu dagaalku sii socdo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in wadahadallada ay u muuqdaan kuwo macquul ah, balse waxa uu ka digay in loo baahan yahay wakhti badan si horumar looga gaaro wadahadallada. Zelenski waxa uu sidoo kale sheegay in shacabka Ukraine ay fahmayaan in dalkooda uusan ku biiri karin ururka NATO. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inay jirto rajo ah in laisu tanaasulo. Waxa uu warbaahinta Ruushka u sheegay inay waajib tahay in Ukraine laga dhigo goob militariga ka caagan. Dadka garwadeenka dhexdhexaadinta labada dal ayaa lagu wadaa inay yeeshaan kulan. Wasiirka gaashaandhigga Estonia Kalle Laanet ayaa sheegay in dalalka ay ku qasban yihiin inay sii kordhiyaan caawinta Ukraine iyo in la tixgeliyo aagga duulimaadka.
Baarlamaanka Estonia wuxuu si cad u sheegay oo uu eegayaa taageerada sidii loo dhaqangelin lahaa aag duulimaadyada ka caagan. Dabcan fikrado kala duwan ayaa laga qabaa. Midda hore waa in dalalka awooda inay kontaroolaan aagga duulimaadyada ka caagan inay ku dhaqaaqaan. Tusaale ahaan, Estonia ma laha awooddaas ay ku kontaroosho, laakiin waa inaan helno meel dhexe oo la isaga yimaado su-aashaas.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu mar kale cambaareeyey duqeymaha ay ciidamada Ruushka ka geysteen dalkiisa.
Окупанти скоїли нові і очевидні воєнні злочини.
Qolyaha dhulka qabsaday sida muuqata waxa ay geysteen dembiyo dagaal oo cusub. Waxay bartilmaameedsadeen magaalooyin nabdoon iyo kaabayaasha rayidka. Tirada gantaalaha uu Ruushku u isticmaalay Ukraine mar hore ayay dhaafeen 900. Waxaa jira duqeymo cirka ah oo aysan macquul ahayn in la tiriyo.
Авіабомб стільки, що їх неможливо підрахувати.
Waxaa weli qaybo ka mid a dalka Ukraine ka socda dagaalka u dhexeeya ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Magaalada caasimadda ee Kiev, saraakiisha gurmadka degdega waxay sheegeen madaafiic lagu garaacay dhismo ka koobnaa 12 dabaq oo ay dad degnaayeen, waxaana ku dhaawacmay laba qof. Shacabka waxay gabaad ka dhigteen goobaha ku yaalla dhulka hoostiisa. Saraakiisha Ukraine waxay sheegeen Ruushka uu gantaalo la beegsaday goob tareenka laga raaco iyo meel dadka ay ku nastaan oo ku taalla magaalada koonfurta bari dhacda ee Zaporizhzhia. Sidoo kale dagaal xoogan ayaa ka socda gobolka Donbas ee bariga Ukraine. Saraakiisha Ukraine waxay sheegeen inay dileen jenaraalkii afraad oo Ruusha kadib dagaal xoogan oo labada ciidan ku dhex maray magaalada Mariupol, inkastoo BBC da aysan si madax baran u xaqiijin karin arrintaasi. Dowladda Ruushka kama aysan hadlin warkaasi. Waxaa la rumaysan yahay in 20 jenaraal ay hogaaminayaan ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday Ukraine.
Mucaawiye aad ayuu mahadsan yahay. Haddii aan eegno qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo qodobkaasi ee Facebookeena ra'yigooda uga soo dhiibta, Ayaanle Maxamed Maxamed oo jooga Boorama waxa uu leeyahay: madaxweynaha Ukraine ee rajada wanaagsan ka muujiyay wadahadalka dhigiisa Ruushka uu la leeyahay waxay maragmadoonto ka tahay inuu dagaalku si togan u saameeyey Ukraine, reer galbeed iyo Mareykankana ay dusha ka fiirsanayaan. Dhegeystahan kale waa Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikariim oo jooga Ceelbuh Sanaag. Waxa uu leeyahay arrintaasi waa mid aan waxba soo kordhinaynin, waayo Ruushku dagaalku uu ku qaaday Ukraine kama laabanayo ilaa xukuumadda ka talisa Kiev uu ka takhaluso. Aad ayay dhegeystayaashaas u mahadsan yihiin iyo weliba kuwa kale. Haatanna wararka Soomaalida. Maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka horyimid jadwalka cusub ee ay soo saareen guddiga doorashada heer federaal ee Soomaaliya. Guddiga ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ilaa 23-ka bishan lasoo ururin doono dukumentiyada xildhibaanada labada aqal. Waxaa kaloo jadwalka lagu xusay xildhibaanada in shahaadooyinkooda la siin doono wixii loo gaaro 5-ta Abriil, lana dhaarin doono 14-ka ee bishaasi. Labada maamul ayaa qoraalo ay soo saareen, waa Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxa ay ku sheegeen in cidda keliya ee leh jadwaleynta iyo qorsheynta dhamaystirka doorashada ay tahay madashooda tashiga qaran. Haddaba maxay tahay sababaha ay maamuladan u diidan yihiin jadwalkan cusub? Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaan goor dhoweyd arrintaasi ka wareystay.
Sababuhu sababa colaadeed maaha. Waxa weye nidaam lagu heshiiyaa jiray oo ahaa doorashada in la qabto. Guddi la yidhaahdo Guddiga Midnimada Qaran oo dowlad goboleeduhu ay xubno ka yihiin ayaana nidaamkaasi hogaaminayay. Maamul kasta ee dowlad walibana iyadaa u madax banaanay doorashadeeda. Marka Galmudug ahaana doorashadeena waa soo gabagabaynay, maamulada kalena inay soo gabagabeeyaan ayaan rajaynaynaa. Marka meeshii aynu markaas ka filinay in la cilaamiyo goobtii layskugu imaan lahaa iyo xilliga laysku imaan lahaa oo qolo waliba ay waxqabadkeedii iyo diyaarintii iyo jaangooyadii laisla dhigi lahaa, ayaynu warqadaasaan cidna laga talagelin baraha bulshada ku aragnay. Sidaas la ajligeed annaga arrinteedu waxay ahayd inaan wakti lagu lumin waxaan dariiq ahayn, laga raaco dariiqa. Xafladihii iyo u hambalyeyntii xildhibaanada ka soo baxa deegaankayga ayaan ku mashquulsannahay. Shalay ayaan soo gabagabaynay. Xildhibaanada iyaduna ayagoo sharciyeysanoo haddii Ilaahay ku idmaayo nidaamkooda iyo waxooda dhan wata ayay tegi doonaan goobtii loogu talagalay Muqdisho. Waxaase ka horeeya oo nidaam haddii in un ay tahayba wax loo baahan yahay ciddii ku heshiisay doorashada inay saragto.
Laakiin wasiir, doorashada weli ma ay dhammaan oo hadda saad og tahay muddo cayiman ayuu guddiga u qabtay. Waxyaabaha kale uu soo saara waxaa ka mid ah in xildhibaanada la dhaariyo. Marka adinka maamul goboleedyaad tihiin, ma waxaad doonaysaan in wax walba aad adinka qabsataan?
Maya, hadda ayagu shaqadooda ma ahanba. Meelaha ay ku dhiman tahay doorashadu inay dardargeliyaan ku saxan yihiin, inay wakti u qabtaan oo ay boobsiyaan oo ku saxan yihiin. Laakiin hadda Galmudug oo kale doorashadii waa dhammaatay. Wax guddiyo shaqadoodu ay hadda taagantaha ma jiro, ama ha noqoto guddigii Galmudug ama ha noqoto midka kan federaalka. Shaqooyinka marka waxaa la rabaa in shaqo waliba meesha ay joogto ay ku dhammaato. Way dhammaatay ololihii, waxaa ku xigay musharax hebel waa musharax, waa dhammaatay. Xildhibaano lasoo doortaa jira, wax guddiga uga bannaan ma jiraan. Hadda Galmudug saa guddi ka shaqaynaya ma jira, sababta shaqadii waa dhammaatay. Hababka iyo isku dubaridka ee dowlad waliba iyadaa laga rabaa xildhibaanada ay soo saartay inay isku dubarido, kabacdina goobihii loo asteeyey iyo sidii shaqada qaranka loo geli lahaa ee looguna diyaar garoobi lahaa in inta la isku yimaado ee halkaas ay ka dhalan lahayd baarlamaan guddoomiye ku-xigeen lahaa, kabacdi halkaa madaxweyne laga dhawaaqo. Maamulada dhimanna uun guddiyadu ay yidhahdaan markaas soo dhammaystira hawshoodii. Marka ma garan karo Galmudug oo dhammaystirtay doorashadeedii ama rad ay guddi hadda shaqadiisa Galmudug ka dhamaysta uu siinayo, ma garan karno.
Marka howlahan kale ee harsan yaa doonaysaan inuu qabto?
Howlaha kale oo harsan waxa weeye howlahan awalba waxaa qabanayay guddiyadu waa farsami ku salaysan, howlahana maba jiraanba haddii lasoo dhammaystiro. Guddiga qaranka oo xubnaha dowladaha ah iyo dowladda federaalka ah wadajirkoodii ayaa uga tashanaya sida ay u wajahayaan qabsoomidda in baarlamaanku uu yeesho guddi guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka, bacdi loo gudbo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxdaas ayaa xaq u leh inay ka wada hadasho xilliga iyo waktigana ay isla meel dhigaan oo ay u egmadaan habkii ay u socon lahayd hawshaasu. Waana iskaba soo dhammaatay mar haddii xildhibaanadii la doortay, isku keenistooda iyo in goobta loo cayibo kaliyaha dhiman maahane, wax guddiyo iyo doorasho kala mahare.
Axmed Shire Falagle, wasiirka warfaafinta Galmudug ayuu kaasi ahaa oo qadka telefoonka iigu waramayey. Dhegeystayaal ayaa qodobkaasi boggeena Facebook ra'yigooda uga soo dhiibta, waxaana ka mid ah Qadar Axmed oo jooga Gaalkacyo. Waxa uu leeyahay diidmada qayaxan ee ka timid labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed dhab ahaantii waxay taako u dhigaysaa dhammaystirka doorashadan awalba aanan daah furnayn ee boob ku ragaadiyey, ayuu yiri. Waxaan ugu baaqayaa labadaas maamul inay ka tanaasulaan aragtidooda, waayo xilligan ma ahan xilli la caqabadayn karo, ayuu yiri. Dhegeystaan kale waa Faarax Maxamed Xirsi oo jooga Balanballe. Waan bogaadinayaa, ayuu yiri, maamul goboleedyadan kasoo horjeestay jadwalka cusub ee guddiga doorashada ay xalay soo saareen, waayo maamuladaasi xaq ayay u leeyihiin inay ka hor yimaadaan wax kasta oo baalmarsan heshiisyadii horey loo gaaray. Aad ayay dhegeystayaashaasi u mahadsan yihiin. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal.
Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcSomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcSomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcSomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna Jaamac Maxamuud Aadan oo Karaaciin ku magac dheer, oo ahaa tababare caalami ah oo mar ka mid noqday tababarayaasha ugu fiican adduunka ee dhinaca orodada, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay shaqadaasi tababaranimada. Karaaciin waxa uu ahaa ciyaartooy hore oo dhinaca orodka ah, markii dambena tababare ayuu markaasi noqday. Dadka uu tababaray ee guuleystayna waxaa ka mid ah orodyahanka caanka ah ee Cabdi Bile Cabdile, Ayaanle Sulaymaan iyo weliba Ganzebe Dibaba. Toddobaadkan waxaa lagu wadaa in xaflad lagu sagootinayo muddadii dheereed ee uu ku jiray cayaaraha lagu qabto magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Wariye Xasan Galaydh ayaa waxa uu uga waramay waayihiisa uu xidiga ahaa iyo weliba taariikhdiisii tababarnimo.
Mawduucan ka fadhiisiga ciyaaraha, haa, waan ka fadhiisanay bisha 18-keeda March ayaan ka fadhiisanayaa. Muddo aada u dheer baan ku jiray, markaa dalkana sanad baan joogay dheeraad, halkaan iskala qabsaday. Markaa waan ka fadhiistay 48 sannadood kadib.
48 sannadood kadib baad ciyaaraha ka fadhiisatay iyo tababaranimadiiba. Xaggaad ka soo bilowday ciyaaraha? Xillima ayaad soo bilowday?
Waxaan ahaa fasalka toddobaad iskuulka Yusuf Alkownin ee Burco. Kubaddan aad u jeclaan ciyaaro. Mar walba chance baan ka waayey, reserve baan ka bixi waayey. Dad badan oo asxaabna oo ciyaaraha nagula jiray ayaa igula taliyey inaan kusoo biiro xagga orodada, igu dhiirigeliyeen waad ku fiican tahay. Waxaa ka mid ah Cali Jaamac Galaal Suldaanka, Maxamuud Talyanle, nin la odhan jiray Maxamed Maxamuud Axmed Buraalo oo jooga Laascaanood hadeerto, isagoo markii dambe gacanta igu dhigay. Waxay ahayd 74-ka dhamaadkiisii, sidaasa markaa orodada kusoo galay.
Marka orodada heer intee leeg baad ka gaadhay?
Marka gobolladii markaan u qaaday Ceerigaabo laga qabanayey 77-kii, Xamar baa lagu reebay, qarankii baan toos u galay. Markiiba sanad gudihiis baan biladii bilaabay, ciyaaraha Carabta, kuwii Afrikaanka. Marba dee stagekuu sii soconayey. Marka waxaa noqday qofkii ugu horreeya Soomaaliya ee scholarship lagu siiyo ciyaaraha. Maraykan baan tegey, halkaasaan kasii ambaqaaday ilaa marka dambena kooxdii Afrika iyo 82-kii team captain ka ahaa, Continental Cupkii la odhan jiray. Saacada ugu fiican marka adigu mar baan ahaa qofka labaad ee dunida indoorka 1000-ka mitir, jaamacadaha Maraykanka, caalamka. Marka marnaba laakiin halkii aan doonayay kamaan gaadhin ee guusha xagga orodka, oo markaan u bedelayo xagga inaan noqo tababare.
Markaa kadib tababara ayaad noqotay. Dadkaad tababartay ee guulaha gaadhay ayaa ka mid ahaa?
Markii horreysay anigoo iskuol yaroo secondary ba ku yaalla Maraykan baan coach ka noqday. Cabdibilah qofkii u horreeyay igu dhiirigeliya inaan tababare noqdo, waayo anagoo wada orodna ayuu igu yidhi, waxaan doonaya inay imkaaniyaad beedle aad ku noqoto tababare ku noqoto. Marka anigu weli maan aaminsanayn nafteyda inaan dee coach weyn noqon karo. Qofkii ugu horreeyey ee igula taliyey ee yidhi aniga iga bilow Cabdibilo ahaa. Dabeedna dad fara badan oo ayaa markaa ayaan magaranaysaa experience markaan helay. Markaan Cabdi aan la joogay tababare heer caalami maan ahayn oo waayo arag maan ahayn, laakiin Cabdi mawhibadii Ilaahay ku siiyey iyo anagoo iskaashanayna baan iyo kusoo gaarnay halkaa. Dabeedna markii dambe waxa albaabadan baa ii furmay. Markaan Carabaha imi, aan ciyaartoy fara badan coach gareeyey oo ay ka mid yihiin Suudaan, Saudi Arabia, Qatar, 37 champion ciyaartoy bilada dunida haysta iyo lix biladood Olympiga ah iyo 3 iyo 14 world record ayaa markaa kooxdii gaadhay. Intii dee Ilaahay baa mahadlaya, aniguna dee sabab baan u ahaa. Waxaa dee ugu caansanaa markii hore aan kusoo shaacbaxay Cabdibile. Markii dambe dad fara badan oo uu ku jiro Sacad Shidaad Alasmari oo Sacuudi ahaa, Towfiiq Makhluufi oo Algerian ahaa, Olympic qaaday 2012-kii, Genzebe Dibaba oo toddoba world record gaadhay, Abubakar Kaki oo dhowr world record oo lahaa isaguna dunidan 4 sano laga dheerayn, Ayaanla Suleymaan oo world recordka ilaa hadda haysto Jabuutiya, Haaruun oo ayaan dhawaato dhintay, Ilaahay u naxariistay, oo isna 400 dunida qaaday. Waxay ahaayeen 14 world record. Marka ciyaartooyga kuwa ugu magacweyne kuwaasay ka mid ahaa.
Jaamacow, muddadaasi dheer aad ciyaaraha kusoo jirtay, markee ayay kuugu farxad badneed?
De markastaad gool gaadhaba way farq badan tahay. Markastoo ciyaartoy aan coach garanayo dunida qaadiyay ama Olympic qaadiyay ama record jabinayaba farxad bay ahayd. Laakiin habeenkay ugu qaalisan waxay ahayd habeenka saacad gudaheed saddex ciyaartoy aan watay saddex world record jabiyeen Stockholm 2015-kii. Habeenkaas igu farxad badnayd, weliba afar baan doonay, mid bay ka xumaatay.
Habeenkeebay ama maalintee bay kugu muruga badnayd?
Sidoo kale marmar badan bay dee kugu adoo guul filaya aanay suurtogelayn oo aad habeenkii guuldarro kala tegaysaa garoonka. Habeenkii gu arkay waxay Berlin, ciyaarihii dunida 2009-kii. Laba ciyaartooy baan watay oo labaduba ay chance leeyihiin. Midna uu ahaa ciyaartooyga dunida ugu fiicnaa, midna uu ahaa ninkii Olympiga labaad galo, Axmed Ismaaciil, Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo Abubakar Kaaki, laba Suudaana. 800 gudaniyadana 2 daqiiqood gudaheed ayaa midna ka baxay, midna kufay. Marka habeenkaa garoonkii baa lagaga tegey oo mar dambe aad laysoo doona.
Kaasina waxa uu ahaa Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin oo isagu tababare caalami ah mar ahaa, haatanse shaqadaasi ka fadhiisanaya. Wuxuu u waramayay wariye Xasan Galayr. Haatan haddii aan eegno cayaarihii kulamadii xalay dhacay, haddii aan ku bilowno, waxaa xalay dhacay cayaaro aada u xiiso badnaa oo dhex maray kooxaha Ajax iyo Benfica. Benfica ayaana 1-0 ku badisay. Manchester iyo weliba Atletico Madrid oo wada cayaarayna waxaa 1-0 looga adkaaday kooxda Manchester. Labada kooxoodba waxaa xusid mudan in gurigooda looga badiyey. Cayaaraha maanta dhacayana, kooxda Juventus ayaa waxay la dheeli doontaa kooxda Villa markaasi Real. Sidoo kale waxaa is arki doona Lille iyo weliba Chelsea. Labada kulanba waxay dhacayaan caawa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waa hagaag dhegeystayaal, cayaarihii intaanu kaga gudubno, haatanna waxaad kusoo dhawaataan waa baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da ee Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horreysa maanta waxay naga soo gaartay Hodan Jaamac Aadan oo joogta Kaaciya. Waxay baafinaysaa Zahre Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kakuma, Kenya, sanadkii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Jaamac ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Jaamac Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kaaciya.
Cabdinuur Aadan Ciise oo jooga magaalada Fadhiyar waxa uu baafinayaa Hodan Aadan oo markii ugu wardambeysay joogtay dalka Libiya sannaddii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Aadan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinuur Aadan Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Fadhiyar.
Canab Faarax Cabdulle oo joogta Abuudmallah waxay baafinaysaa Jamaal Faarax Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jamaal Faarax Cabdulle ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Canab Faarax Cabdulle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Abuudmallah.
Leyla Maxamed Ciise oo joogta magaalada Taleex waxay baafinaysaa Marin Maxamed oo markii ugu wardambeysay joogtay dalka Yemen sannaddii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Marin Maxamed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Leyla Maxamed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Taleex.
Qadre Axmed Faarax oo joogta Dhumay waxay baafinaysaa Asna Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Asna Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadre Axmed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Dhumaay.
Rooda Cabdiqaadir Maxamed oo joogta magaalada Burco waxay baafinaysaa Xaleemo Cabdiqaadir Maxamed oo markii ugu wardambeysay ku sugnayd dalka Suudaan sanadii 2007-dii. Haddaba haddayna maqlayso Xaliima Cabdiqaadir Maxamed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Rooda Cabdiqaadir Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco.
Leyla Warsame Diiriye oo joogta Abuudmallah waxa ay baafinaysaa Cali Warsame Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Warsame Diiriye ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Leyla Warsame Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Abuudmallah.
Jamiila Cusmaan Xirsi oo joogta magaalada Burco waxay baafinaysaa Xanaan Cusmaan Xirsi oo markii ugu wardambeysay joogtay dalka Libiya sanadii 2008-dii. Haddaba haddayna maqlayso Xanaan Cusmaan Xirsi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamiila Cusmaan Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco.
Xuseen Faarax Cilmi oo jooga Abudmallah waxa uu baafinayaa Yaasmiin Faarax Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yaasmiin Faarax Cilmi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xuseen Faarax Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Cabudmallah.
Naciima Qaalib Cumar oo joogta magaalada Burco waxay baafinaysaa Luul Qaalib Cumar oo markii ugu wardambeysay joogtay dalka Jabuuti sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Qaalib Cumar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Naciima Qaalib Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco.
Malyuun Cabdulaahi Faarax oo joogta Cabudmallah waxa ay baafinaysaa Sacdiye Cabdulaahi Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Cabdulaahi Faarax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Malyuun Cabdulaahi Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Abudmallah.
Nasro Saalax Maxamed oo joogta magaalada Burco waxay baafinaysaa Hibo Saalax Maxamed oo markii ugu wardambeysay joogtay dalka Kenya sanadii 2007-dii. Haddaba haddayna maqlayso Hibo Saalax Maxamed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasra Saalax Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco.
Cabdi Cabdiqani Faarax oo jooga Caabudwaaq waxa uu baafinayaa Muna Cabdiqani Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Masar sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muno Cabdiqani Faarax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Cabdiqani Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Haboon Xasan Daahir oo joogta magaalada Burco waxay baafinaysaa Hibaaq Xasan Daahir oo markii ugu wardambeysay joogtay dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddayna maqlayso Hibaaq Xasan Daahir ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Haboon Xasan Daahir, iyadoo wixii warar loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco.
Cabdulaahi Maxamuud Cali oo jooga Caabudwaaq waxa uu baafinayaa Boosteeye Maxamuud Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Boosteeye Maxamuud Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdulaahi Maxamuud Cali, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Bushra Axmed Xasan oo joogta magaalada Burco waxay baafinaysaa Baxsan Axmed Xasan oo markii ugu wardambeysay joogtay dalka South Africa sanadii 2009-kii. Haddaba haddayna maqlayso Baxsan Axmed Xasan ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bushra Axmed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco.
Ayaan Aadan Maslax oo joogta Caabudwaaq waxa ay baafinaysaa Faa'id Aadan Maslax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faa'id Aadan Maslax ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ayaan Aadan Maslax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Safiya Maxamuud Faarax oo joogta magaalada Burco waxay baafinaysaa Najax Cabdiraxmaan Axmed oo markii ugu wardambeysay joogtay Sacuudi Carabiya sanadii 2002-dii. Haddaba haddayna maqlayso Najax Cabdiraxmaan Axmed ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Safiya Maxamed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Burco.
Xalwo Maxamed Diiriye oo joogto Taleex waxay baafinaysaa Dalmar Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalmar Maa'id ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xalwe Maxamed Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Taleex.
Zahro Daahir Barre oo joogta magaalada Cabudwaaq waxay baafinaysaa Yunis Daahir Barre. Markii ugu wardambeysay wuxuu ku noolaa dalkaasi Koonfur Afrika sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yunis Daahir Barre ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahro Daahir Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee magaalada Cabudwaaq.
Nasro Nuur Galbeed oo joogta Abudmalla waxa ay baafinaysaa Farxiyo Nuur Galbeed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Norway sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Nuur Galbeed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasro Nuur Galbeed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Cabudmalla.
Fardowso Xirsi Muuse oo joogta magaalada Cabudwaaq waxay baafinaysaa Hodan Xirsi Muuse oo markii ugu wardambeysay joogtay dalkaasi Koonfur Afrika sanadii 2011-kii. Haddaba haddayna maqlayso Hodan Xirsi Muuse ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fardowsa Xirsi Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Cabudwaaq.
Farxaan Maxamed Ciise oo jooga Caabudwaaq waxa uu baafinayaa Amaal Maxamed Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan UK sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amaal Maxamed Ciise ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxaan Maxamed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Caabudwaaq.
Baafinta ugu dambaysa ee maanta waxay naga soo gaartay Canab Aadan Xuseen oo joogta magaalada Cabudwaaq, waxayna baafinaysaa Mahad Cabdulle Xuseen oo markii ugu wardambeysay joogay dalka Norway sanadii 2011-kii. Haddaba hadduuna maqlayo Mahad Cabdulle Xuseen ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Canab Aadan Xuseen, iyadoo wix bara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Cabudwaaq. Baafintiina waa naga intaa.
Aad ay u mahadsan yihiin Jamaal iyo weliba Fartuun oo markaasi nala socodsiinayay baafintii idaacaddeenii duhurnimo ayaa dhegeystayaal intaa ku eg. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Faadumo Macalin Abuukar, waxaana soo saaray Faarax Lamaane. Waxaa inoo ballan ah galabta saacadda marka ay tahay 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika haddii ee baydmo. Inta ka horeysa dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.